Powerkii dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya ay saddexdan isku koobaan, taladeeda iyo qodideeda iyo qaybinteeda iyo qaadashadeeda. Kaasu waa qodob. Qodobka labaad waxaa la sheegayaa oo ninkaas sheegayaa Siciid Deni inuu ku yiri Xaashiiq arrintaa inta uu sheegay, "Laaluush baan ku siina, aamus, Daaroodkana hawadan ka saaraynaa, Koonfur Galbeedna hawadan ka saaraynaa, Digil iyo Mirifle, nimankan la dhaho reer Banaadirigana hawadan ka saaraynaa, adiguna nin Damuljiid baa tao, lacagtaada iska qaado laaluushka." Axmedoobana lacag laaluush isna yiri qaado. Arrintana wuu sheegay. Axmedoobe laaluushku wuu qaatay, wuu aqbalay buu leeyahay, maadaama asaga prime minister Ogaadeyna la siinayo mar kasta oo nimankan Irir Samaale madaxweyne ku-xigeenka ay siinayaan Ogaadeen iyo Axmedoobe. Marka Siciid Deni arrintaa waa diiday, Qoorqoorna waa u sheegay, ninka la yiraahdo Lafta Gareenna wuu u sheegay. Marka arrintaasna waa arrinta hadda ay ku dirirhayaan oo iskaga soo horjeedaan Xaashiiq iyo Siciid Deni oo isku mari laayihiin. Barnaamijkaas ayuu ninkaasu sheegay. Waa Aadan Koonfur Galbeed, ninkii Switzerland ka hadla oo wararka qarsoon iyo sirarka soo faaga. Meeluu ka keena warka garan maayo aniga. Kolley sirdoon shisheeyaan la shaqeeyaa waa lahaa, isagaa sheegayo qirinayo. Waxaa kaloo 24-tii saac iyo 4-tii saac oo lasoo dhaafay looga hadlayay baraha bulshada dowladda Xaashiikh Maxamuud iyo prime ministerkiisa oo ku haysta iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku haysta gabar la dhaho Marwo oo Soomaali ah oo Daarood ahoo Majeerteeno Cusmaan Maxamuuda, madaxweynaha mataqaanaa adduunyada oo qoladan mataqaan Jineefa waddanka Switzerland dad ugu tartamayaan ajaaniba oo gabdha ah ayay la muran gashay. Deedna waxaa leeyahay Xaashi Maxamuud iyo prime ministerkiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka ayaa Tansaaniya inay siiyaan bay rabaan oo ay gabar Tansaaniyana ku qoraan, gabadhan Soomaaligana meesha ka qaadaan. Saddexdaas qodob oo haddii laisku jacburiyana laba qodob ah, laaluushka iyo musuq maasuqa iyo qabyaaladda, intaas iyo baawarka iyo shidaalka dalka oo saddex nin ay isku soo koobaan. Warkeenna waxaa saldhigu ah aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukami litaakuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi waantum taclamuun. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukami litaakuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi waantum taclamuun. Horta warkan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wuxuu iila muuqdaa uu sii daayay ninkan la dhaho xalay, ninkan la dhaho Aadan Koonfur Galbeed oo Switzerland jooga, inuu war borobaganda iyo dacaad yahay ayay aniga iila muuqataa. Sababkuna waxaa weeye Xaashi Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele niman yaryar maaha. Xasan Sheikh baa ugu yara 70-kiibuu dhaafay, kuwaas kale waa 80 iyo 90. Inaysan ka hirgelaynin caqliga hadda aan sheegay, inuusan Soomaaliya ka hirgelayna ilmaha yaroo 10 jirkaabaa garanay oo dastuurkii iyo baarlamaankii baan bedelaynaa annagoo saddex nina, nin Jabuutiyaana iyo nin Hargeysa jooga, nin Xamar jooga. Shidaalkii dalkana waa iska qodanaynaa, shirkadda rabnaan kula heshiinaynaa, madaxweyne iyo prime minister yaan isku bedelaynaa oo madaxweyne iyo prime iyo waxaan sameynaynaa madaxweyne ku-xigeen, prime ministerka waa tirtiraynaa, baarlamaanka waa tirtiraynaa. Intaasoo laysku raacsanayn oo shantii beelood oo wax loo qaybsaday Jabuuti 2000 lagu heshiinin baan annagoo saddex noo Irir Samaale ah oo laba Dir iyo hal Hawiya baa meel marsanayna. Inaysan wax macquul ahayn ilmo yaroo 10 jira xataa uuna ku riyoon, waa war iska cad wey. Marka Anigu horta arrintaa waxaan u arkaa brobagando iyo character assassination, laakiin waktigan hadda la joogo iyo saddexda nin dhaqanka lagu yaqaano, qabyaaladda, musuq maasuqa, laaluushka, isdabamarinta, shisheeye daba socodka, nimankan saddexdaahu waa niman la oran karo arrintaas waa ka suurtoobi kartaa, niman la dhihi karo wey. Haddaan brobagando ka dhigno ninkan uu sameynay iyo been uu soo urursaday, laakiin saddexdaa nin taariikhdooda marka la fiiriyo waa niman tuhunkaas geli karo. Qofna tuhunka waa geli karaa oo waxaa la oran karaa tuhunkan qofkaa ma soo geli karo sida lagu yaqaan dabeecaddiisa. Laakiin saddexdaa nin waa ka suurtowdaa caqliga wiilkan ka sheekaynayo, waa ka suurtowdaa, laakiin hadda caqli shaqaynaya maaha. Suu sheegaya Siciidani keligiis oo arrinta loo sheegay aba diidayba oo haddeertaana ka socon la'da. Laakiin arrintaa hadday say u sheegayo Aadan Koonfur Galbeed hadday run tahay, macallinka lugeeya oo sidaa xaqiiq u tahay oo Ilaahay ku og yahay, markaa waxaa la odhan karaa Siciidani waa balaayo loo baahan yahay. Siciidani horta khayr iyo baraka ma leh. Aniga aragtideeda, Cabdirashaad Cali Sheekh Maxamed waa dadka mooryaanta oo Soomaaliya in laga qabto, asagii Axmedoobe dadka ugu horeeya oo Soomaaliya baawarkeeda iyo maamulka in laga tuuro oon dib dambe aysan usoo noqonin, waa dadka aniga aan aaminsanahay. Agtaydana wax badan oo karaamaha kuma leh Siciidani, waa mujrim mufsid awey. Laakiin haddiiba siduu sheegaya asagu diiday oo hadda ay keligii saddex nin la dagaalamayo, laba ninoo saaxiibadiina u sheegayo ay ku raaceen lafta garanyan Qoorqoor oo hadda arrinta asagu waa yeel ka yahay, waxaaba la odhan karaa ereygii Soomaaliga oo ahaa denigu waa balaayo loo baahan yahay. Shaydaan iyo shar miranba ha ahaadee, laakiin waa uun wax yar oo dhadhamo yar buu leeyahay, oo waa nin wax qaldan xataa odhan karaa waxaan waa qaldanta ku dhiiran kara wey. Waxaan ku leeyahay Xaashi Maxamuudow, niyo horta adiga in alle inta xumaana maxaa lagugu dacadeeyaa, maxaa lagugu sheegaa, maxaa lagugu ururiyaa, maxaa dadkao dhan farta kuugu soo taagaan haddaan wax kaa qaldanayn? Inta lagugu sheego Farmaajihii kaa horreeyey laguma sheegi jirin. Wax kasta oo xun adiga maxaa lagugu nisbeeyaa niyo? Ilaa lama oran karo qof kastoo Soomaaliya madaxweynihiisu kasoo horjeeda, qof kastoo Soomaaliya madaxweynihiisu been ka sheegaya, qof kastoo Soomaaliya madaxweynihiisu dacadeynaya, qof kastoo Soomaaliya madaxweynihiisii uu mataqaan mucaarad ku yahay lama oran karo. Dadka inta badan maxay adiga qabyaalad iyo laaluush iyo munaafaqad iyo maxaan ku rahdaa xukun xumo iyo maamul xumo iyo maxaan ku rahdaa wax isdabamaris iyo basaasnimo iyo shisheeye u jilicsanaan maxaa lagugu eedeeya adiga? Ummadahan kaleba laguma eedeeyo oo bini aadanka ah oo siyaasadda ku jira. Waxaan leeyahay arrintaas hadday jirto ooyna brobaganda wiilkaa yarkaa faafinaya ahayn, waxaa idin leeyahay saddexdiina nin oo Irir Samaale harkii cadbaad riyooteen, adinkoo 4 sac barqadii jooga ayaad riyooteen oo waxaan khadka ka saaraynaa Soomaaliya Daarood, waxaan khadka ka saaraynaa Digil iyo Mirifle, waxaan qad ka saaraynaa beesha shanaad, dalkiina annagaa iskala wareegayna, hadday baawar tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kasta tahay. Waxaan u malaynayaa haddaan arrintaas ilaa markaan maqlay aan ka fakeray, waxaan u malay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo madaxweyne Xaashi Maxamuud malaha waxay isleeyihiin amaad Maxamed Siyaad Barre kala noqotaan oo 21 sano dalka haysataan, intaad saddex nin aad tashataan amaad haysataan 21 sano. Waa arrintaa waa idinka qaldanta. Rag badan baa Maxamed Siyaad Barre ku daba dhumay, iyagana waxaa ka qaldamay waktigii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya qabsaday. Soomaaliya see ahayd 2023? Soomaaliya see tahay?
Waa kaafiya kaldhiiri, waa cirya dhul wey, wax shuqul iskula maaha. Maxamed Siyaad Barre xilligii dalka uu qabsaday, horta siyaasiyiinta farakutiris bay ahaayeen. Qoryahana militariga haysa, shacabka Soomaaliya qoryo ma haysan. Waa labo. Dadka wadaniyad baa ku dambeysay oo waxaa laga soo doogay gumaysi baa laga soo baxay oo SYL baa dadka qalbigooda isku keenay oo Soomaalidu ulya dirkeed bay ahayd. Oo hadda qabyaaladan xargaha goosatay oo Irir Samaale iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifliyo beeshana sii maraysa ma jirin waagaas. Siyaasiyiintu xisbiyo badan oo 100 ka badan oo jaaniska askartu ku heleen inay mataqaan inqilaabaan, xisbiyo badan oo qabiil ku salaysan waa jireen, laakiin qabiilku kan oo kale maaha.